Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, ayaa gaashaanka ku dhuftay hadalla ka soo yeedhay xisbi mucaaradeedka Wadani. Hadalladaasi ay ku sheegeen in xukuumadda Somaliland ay gabtay madaarka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaaga. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ayaa ka warramay qorshayaasha uga meel yaala horumarinta madaarada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xisbiga mucaaradka ay Wadanina u soo jeediyey inay shacabka soo hordhigaan barnaamij siyaasadeedkooda.
Waxaan maqlayay oon media ka maqlayay qolo xisbiga Wadaniga hoo booqday madaarka Ceerigaabo, intay isdhex taageen ka hadlayey madaarka iyo howlihiisa. Runtii waxaad moodaa de xisbiyada mucaaridku barnaamij markay samaystaan kaasuun bay raaci jireenoo dabeedna wixii barnaamijkooda ugu jiruun bay ka hadli jireenoo waxaad moodaa imaka in lagu yardayoobo ay qaar ka hadlayaan waxaan barnaamijkoodaba ku jirin. Waxaan wasaar ahaan sheegayaa madaarka Burco iyo ka Boorame iyo ka Ceerigaabo waxaa qorshaha wasaaradda ugu jireen in laga shaqeeyo, khaasatan ka Burco imaka uu socdaa, ka Ceerigaabo iyo ka Boorame labaduba, oo basica wixii in laga qabto ee awoodda inoo saamaxday. Waynu ognahay ka Laascaanood laftiisa imaka uu shaqeeyaa. Waxyaalaha inagu dhacay waxaa ka mid a duruufta dhaqaale, abaaraha, sixir bararka, waxyaalahaasoo dhan miisaaniyaddan in saameeyey. Waxaan rajeynayaa muddada inooga hadhay in hadday suurto gasho wixii u baahan yahay daruuri laga qabto. Taa waa in la ogaado oo waxa weeye inaanay dayacaadi jirin ku talagalka qorshahana wasaaradda ay ugu jirto. Laakiin waxaan leeyahay haddaa qolooyinka mucaaridkaa wax dacaayad iyo brobaganda ka dhiganaysaan, war waxa qabanaysaane idinku jira ajandaha siyaasadeed ee qorshaha samaysateen ka hadla. Kolba inta gidaar ha istaagtaan ha odhanina waxaan baa kan iyo kanaan nuuradaynaya, ciidamadan intan u kordhinaynaaye. War waxa qaadi karaysaan oo dadku idinka aqbali karo ka hadla. Intaasumaan odhan lahaa.